Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta reer Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliya ku hadashaba aad iyo aad baan u salaamaya meel kastoo aa ku kala sugan tihiin, gaar ahaanna qurbajoogga reer Somaliland ee aan suldaanka u ahay, oo anigoo ah Suldaan Maxamed Iimaan. Aan aad iyo aad baan idiin salaamayaa, gaar ahaan qurbajoogga reer Somaliland. Nabadqab iyo khayr iyo isku duubni baan Ilaahay nooga baryayaa. Dadaal iyo horumar baan Ilaahay nooga baryayaa aynu dalkeennii iyo dadkeennii wax la qabanno oo aynu wax ka qabsanno oo aynaan isdhiganin waddamadan dibadaha ee aan wax badani ku hadhsanayn maanta. Intaa markaan ka gudbo, ninkii jiray wuxuu yidhi, amase xigmad Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa, geela aarankiisi, geela duqdiisii durdurisay aarankiisana maxaydun u malayn. Runtii waxaa lama filaan ku noqotay bulshada reer Somaliland oo ama kaag iyo yaab ku noqotay oo aad iyo aad ay ula yaaban yihiin ilaa imaka nimanka odayaasha ah ee maalqabeennada ah ee tijaarta ah ee ka faa'iiday ummaddan masaakiinta ah, ka shaqaystay, hantidoodii gacanta ku haya, ee haddii ay yacni maaragtay aynu maanta isleenahay cid baa adduun haysa ama maalqabeenna ah ay yihiin qolo kuwa ugu maalqabeensan Geeska Afrika ama dunida inta badanba maanta. Dadkaa masaakiintaana ay ka ganacsadeen oo ay tahay inay sharcigooda iyo nidaamkooda iyo horumarkooda iyo iskuduubnidooda ka shaqeeyaan, maadaama ay dee ka shaqaysteen oo ay ka ganacsadeen, ay aad iyo aad ugu mahadnaqaan oo aad iyo aad u koolkooliyaan. Markay nugul yihiinna dee wixii ay tari karayaan taraan. Laakiin nasiib darrada ugu weyn waxa weeye nimankii caynkaa ahaa ee aynu sidaa isu lahayn sharci darra niman ka fogaanaya weeyi, oo niman maanta u nugul weeye haddii sharci darra dhacdo, oo niman u nugul weeye haddii mudaharaad dhaco, oo niman u nugul weeye haddii ummaddu isku yaacdo. Aynu sidaa islahayn ayuunbaa af buuxa aayar yidhi marka ugu horraysa horta way hagaagsan yihiin, ay yidhahdeen waxani waa sharci madaxweyne, ummaddiina way uftiimeen inuu sharci yahay. Halkaa inay ku joojiyaan bay dee arrinta ahayd si ummadda qaranku u badbaado, oo markaa dee macaaridka iyo maxaafidku markaa halkaa ay tallaabada ka qaadaan oo si nidaamsan ay u wada hadlaan oo dabeeta wixii looga guurayo iyo wanaagga looga guurayo looga guuro. Horta halkaa inay maraan bay ahayd oo halkaa ku joogsadaan, laakiin may joogsan. Qumbula durriyo tii Hiroshima ku dhacday bay ku dhex tuureen baarlamankii Somaliland ee aynu ogeyna daciifka ahaa ee sumcadda xumaa ee lixdaa bileedu meesha joogay baarlamankaa sumcaddii Somaliland oo dhan dhulka la dhacay, ee waxay doonaan gidaarada kaga hadlaya, ee waxay doonaan shirka jaraa'id ku qabanaya, ee waxay doonaan golaha kaga hadlaya, ee gacantay doonaan ka dhex qaadaya golaha, ee aan sharaf iyo karaamo toona guda iyo diba toona ku lahayn. Baarlamanka ugu nugul ee ugu sumcadda xun ee ugu fudud halka rabshad iyo mushkulad laga abuuri karayaa ay tahay maanta golaha baarlamanka Somaliland, halkii ugu nugulayd ee ugu liidatay ayay ka dhex abuureen, qumbulad bay ku dhex tuureen. Qumbuladaasina int marka ay soo noqdaan way qarxi doontaa. Ilaahay inaguma qarxiyo. Haddayse arrinta sidaa u dhigeen, waxaa isweydiintu leh dhibka intaa leeg maxay qaranka u gelinayaan tijaartu ee iyaguna isu gelinayaan? Iyagaa ugu adduun badan, iyagaa ugu hayn badan, iyagaa ugu saamayn badan. Wax alla wixii dhib iyo dheef dalkaa ka dhaca. Maxaa haddaba kalif ayaad is odhanaysaa inay sharci darre ku tiraabaan oo ay yidhaahdaan baarlamanow idinku tala keena arrinkan socda ee hay'adihii qaranku ka shaqaynayaan, ee hay'ad weliba waajibkeedii gudatay, ee baarlaman soo dhaafay, ee guurti soo dhaafay, ee commission maraya, ee cayimaaddii iyo muddadii maraya, ee dhammaaday? Maxaa keenay baarlamanow dib inoo celiyo, ground zero ka soo bilaaba? Xigmad kalaa waxay tidhaahdaa, haddii aanu dhoohnayn qalbiguna dhantaallayn, waabay nin dhabaqsaday dhereg ugama jeedee wax ku dhiiriyaa jira. Ma China isku hallaynayaan? Ma China ballan u qaaday? Ma mashruucii Taiwan lagu qabsanayaana soo gaadhay? Ma mashruucii Somaliland lagu qabsanayaana soo gaadhay? Ma Taiwan iyo AMISOM iyo Soomaaliya mashaariicda ay wada wadaan ayaa ina soo gaadhay oo ballan u qaaday in hantidooda iyagu badbaadayaan, dalkana ay dhibaato ka abuuraan? Ma kuwaasaa gaadh ka qabanaya markaa? Ma kuwaasaa u ballan qaaday? Dee waa su'aal isweydiin leh. Waxaynu arkaynaa China inuu Taiwan u bo'ayuu qabsanayo maanta, uu leeyahay waan qabsanaya. AMISOMna waynaga arkayna Xamar waata ku amar ku taaglaynaysa ee waxaynu ognahay ka samaynaysa. Dee Somaliland baa hadhsanayd.
Dee Somaliland mashruuc wuu soo gaadhay, oo nimankani haddaanay mashruuca China isku halaynaynin, dee waxanba kumay hadleen. Arrinkaa haddaan fadhigaa ay fadhi looga noqon, oonay arrinkaa ay ka hadleen iyo qumbuladdaa ay baarlamaanka ku dhex tuureen haddaanay dib uga noqon, oo aanay apology ka bixin, oonay sharciyadda ixtiraamin, oo aanay shacabka ixtiraamin ay ka shaqaysteen, ay hantidoodii ka urursadeen, ay weliba mobile iyo internet ugu beddelaan, aanay warshad qura oo kalluunka u samaysa ama tuunaha u qasacadaysa aanay u keenin, oonay warshad baastaa u keenin, oonay warshad qarmacda u ridqida u keenin, oo wax alla waxay ugu filan yihiin aanay jirin, hantidoodiina ay sida gofonaha ka soo go'een. Oo ummaddaasi ula buuca idinku tukubaysaa, abaalkeediina maydaan marin, kumanaydaan celin. War imankana fadhigaa fadhi uga noqda, war imankana apology bixiya. Xaal degdegaa laydinka baahan yahay. Guddida ganacsatada ah ee halkaa hadalladaa maanta ku tiraabday, ereygaa ay kaga tageen baarlamanka wixii ka yimaada iyagay dumadooda noqon doontaa, iyagaana dambarsan doona sida ka muuqata. Laakiin teella umay dhigane. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inamadaa yaryar ee fadal dheertaa ee ninku intuu geed ka boodayo taluu ka boodayaaye in Ilaahay caqliga waafajiyo oo ay waxaa halkaa iska baarkin gareeyaan, oy noqdaanuun hadal lagu soo dhex tuuray ka dhigtaanuuna aanay dheg iyo jalaq u siinin. Intaasaa jiritaanka Somaliland iyo horumarkeeda iyo wanaaggeeduba ku jiraa. Aad baan idiin salaamayaa. Waa intaasaan kusoo koobayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.